የብልጽግና ፓርቲ የስራ አስፈጻሚ ኮሚቴ ባካሄደው መደበኛ ስብሰባ በተለያዩ ሀገራዊ ጉዳዮችና ልዩ ልዩ የማክሮ አቅጣጫዎችን አስቀምጧል።
Waad salaamantiin daawadayaal, meel kastood nagala socotaan. Guddiga fulinta xisbiga Barwaaqo ayaa yeeshay shirkiisa caadiga. Shirkaana wuxuu guddigu kaga wada hadlay mawduucyo waddanka ku saabsan iyo kuwo xisbiga la xidhiidha, wuxuuna jeexay jihooyinka xiga ee la qaadi doono. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ahna madaxa xafiiska xisbiga, Mudan Aadan Faarax, ayaa faahfaahin ka bixiyey arrimaha uu shirku ka wada hadlay, qodobada laysla qaatay iyo arrimaha la xaqiijiyey. Haddaba waxaanu idiin soo jeedinaynaa barnaamij aynu si kooban ugu eegi doono qodobada uu soo jeediyey Mudan Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo.
ትላልቅ ከሆኑ ፓርቲዎች አንዱ ነው። ለኢትዮጵያ የሚመጥን ራዕይ በመያዝ በኢትዮጵያ ሁለንተናዊ ብልጽግና የማረጋገጥ ራዕይ አለው።
Sida la ogsoon yahay, xisbiga Barwaaqo waa xisbi wata fikrado wadani ah oo lagu barwaaqoobayo. Marka tayada hogaaminta xisbiga la eego, tirada xubnihiisa la eego, nidaamka uu ku howlgelayana la eego, waxaa xisbiga Barwaaqo uu yahay xisbiga kaalinta ugu horreysa taagan ee qaaradda Afrika. Marka heer adduun la eegana, waxa uu ka mid yahay axsaabta ugu waaweyn ee adduunka. Xisbiga Barwaaqo waa xisbi wata hiigsi dhinacyo badan dalka barwaaqo lagu gaarsiinayo, waa Etoobiya lagu barwaaqaynayo. Sidoo kale xisbiga Barwaaqo marka la eego dhinac walba waa mid fulinayo natiijooyinna ka soo hoynaya ballanqaadyadii shacabku uu sameeyey. Shirkani waxa uu kulankiisan ku qiimeeyey islamarkaana uu ku xaqiijiyey in natiijooyin waaweyn dhinaca dhaqaalaha laga soo hooyey. Marka koritaanka ama horumarka dhinaca dhaqaalaha ee dalka ee sanad miisaaniyaedkii dhammaaday 2017-ka la eego uu ahaa 9.2%, wuxuuna qorshuu yahay dadaalna loogu jiraa in sanad miisaaniyaedkan aynu ku jira 2018-ka in koritaanka dhaqaalaha la gaadhsiiyo 10.2%. Mudan Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, waxa uu sheegay in koritaankaas ama korukaca dhinaca dhaqaalaha uusan ahayn mid tiro keliya lagu muujinayo, balse dhinaca tayada koritaanka dhaqaaluhuna uu meel sarreeya gaadhay oo si weyn uu wax uga bedelayo heerka nolosha dadweynaha. Gaar ahaanna waxaa xusid mudan, buu yidhi, koruqaadidda dhinaca wax soo saarka iyo kartida wax soo saarka. Isagoo tusaale ahaan qaybta beeraha soo qaatay, waxa uu sheegay in sanadkii 2010-ka wax soo saarka halka sano ee qaybta beeraha ee dalku ahayd 306.1 milyan oo kintaal, balse dadaalkii ballaarnaa ee la sameeyey in wax soo saarka dhinaca qaybta beeraha la gaadhsiiyey sanadkii 2017-ka 1.57 bilyan oo kintaal, taasina marka loo eego sanadkii 2010-ka in shan jeer ay korodhay. Waxaana si weyn uga faa'iidaystay, buu yidhi, arrintaas iyada ah beeraleyda dhulka ay haystaan uu aad u yaryahay, waxayna beeraleyda dhulka yar ay ku fadhiyaan, buu yidhi, 90% in ka badan beeraleyda dalka. Taasina waxay keentay in dadweynuhu si cadaalada uga faa'iidaysto horumarka la gaarayo, waxayna tahay mid wax badan ka qabanaysa, buu yidhi, dabcinta sicir bararka dalka ka jirta. Mudan Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, waxa uu sheegay, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo Mudan Aadan Faarax waxa uu sheegay in hindisaha uu keenay ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed, barnaamijka Dhaqoo Dheefso, in natiijooyin waaweyn laga soo hooyey oo taasi si weyn u kordhisay wax soo saarka dhinaca caanaha, ukunta, hilibka digaagga, wax soo saarka dhinaca kalluunka iyo qaybo kale oo kala duwan oo ay ku jirto dhinaca horticultureka, soo saaridda khudaarta iyo geedmidhoodyada. Sidoo kale, buu yidhi Mudane Aadan Faarax, waxaa kordhay dadaalka loogu jiray natiijooyinka ka imanaya soo saaridda badeecadaha kala duwan ee dalka gudihiisa lagu samaynayo ee beddelka u noqonaya kuwa dibadaha laga soo dejin jiray. Waxaa kaloo la kordhiyey, buu yidhi, badeecadaha kala duwan ee dalku dibadda u dhoofinayo. Waxaa la dejiyey ama la dhigay aas-aas xooggan oo koritaanka dhaqaalaha laga dhigayo mid xasiloon oo joogta oo si joogta u socon kara. Marka natiijadaasi ma aha, buu yidhi, mid dhinaca tirada keliya ah, balse tayada ka faa'iidaysiga tirada badan ee dadweynaha ka faa'iidaysanaya oo iyaduna kor u kacday. Waxaa la sameeyey, buu yidhi, kala guur sarreeya oo la xaqiijiyay dhinaca dhaqaalaha, taasoo dadaalka loo galay ay tahay. Sida la ogsoon yahay, buu yidhi, qaybta beeruhu waxay ahayd wax soo saarka dalka gudihiisa ama GDP gu tan uu sida weyn ugu tiirsanaa, balse waxaa socda dadaal looga guurayo ku tiirsanaantaasi dhinaca beeraha. Qaybta beeraha waxaa looga sii guurayaa dhinaca warshadaha iyo bixinta adeegyada casriga ah. Haddii aynu eegno, buu yidhi, dhinaca warshadaha, muddo hal sano ka hor waxay ahayd.